عاقبة المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta kala duwan, madaxda, ganacsatada, culamaa udiinka iyo maxaa idhaahdaaye rag iyo haweenba, bahda saxaafadda. Nin walba waxaan leeyahay meeshuu leeyahay ka qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay la tahay wakhtigu aad buu u kooban yahay, xafladduna waa xaflad xiritaan. Anagu ku hadlaya magaca Golis Group, run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa rugta ganacsiga barnaamijkan ay qabatay iyo carwadan waxa weeye munaasabka ah oo 5ta casho soconaysay oo aynu dhegaysanaynay waxa laga faa'iiday iyo waxyaabaha ay runtii bulshada ay ku soo kordhisay. Arrimahaas oo dhan waxaan leeyahay rugta mahadi ha ka gaarto iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, maamulka Puntland iyo intii kaleo ku howlanaydba. Tan labaad, run ahaantii waxay la tahay waxaa aad iyo aad muhiim u ah in ganacsatadu ay iska kaashato iyo maxaa idhaahdaaye wasaaradaha sida ganacsiga iyo maaliyadda, waxyaabaha runtii aad loo dareemayo dalka oo hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha ah, oo dad badan oo ganacsato ahi, maxaa idhahdaa, hoos u dhac badan uu jiro, ganacsato badan laga yaabo inay suuqa ay ka baxayaan. Arrintaasi waxay u baahan tahay arrin runtii si mug leh loogu soo jeesto, si fowjigan loo fiiriyo, aad la isaga kaashado, weliba gaar ahaan dadka waxa weeye financialka ku howlan sida bangiyada iyo wixii la halmaala. Qadiyadaasi runtii waa muhiim, maxaa yeelay circulationka dhaqaaluhu hadduu meesha ka baxo oo wax lumaan oo wixii ay istaagaan oo maxaa dhahdaaye cash flowgii la waayo, waa in la ogaadaa xaggay mushkilada ka jirtaa, xaggee dhibtu ka jirtaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay runtii daraasad aada u qoto dheer in waxa weeye lagu eego ayay u baahan tahay. Qadiyadda labaad oo runtii u baahan iyadana in la iska kaashado maamulka iyo ganacsatadaba waa arrimaha ayaantan aada u soo kordhay oo ah waxyaabaha dadka lacagta looga furanayo, mashruucan forexiska la yidhaah, oo dadkii danyarta ahaa ama ganacsatadiiba lacagtoodii lagu qaatay, dalkana looga saaray, dhaqaale burbur xooglana runtii waddanka kusoo kordhiyey. Iyadana waxay u baahan tahay runtii in aada iyo aad arrintaasi la isaga arko oo loo falanqeeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. War badani halkan kama furna. Waxa weeye kasoo qaybgalayaasha iyo ganacsatada iyo intii hawshan fulisayba waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.